Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warka oo dhan. War caawa ka soo baxay hay-adda xuquuqul aadanaha Amnesty International qeybteeda Bariga Africa ayaa loogu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xaqiijiso in cadaaladda la horgeeyo Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu usoo gacangalay dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in xadgudubyo ka dhan xuquuqda aadanaha uu ka geystay gobolka Gedo loona baahan yahay sharciga la marsiiyo. Hadda Cabdirashiid Janan waxa uu soo galay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda waa inay xaqiijiyaan in cadaaladda iyo isla xisaabtan la helo xadgudubyada dhinaca xuquuqda aadanaha lagu eedeeyey Janan inuu ka qayb galay amaba ka geystay gobolka Gedo, dhibaateeyeyna qoysas badan oo markaas u baahan yahay in cadaalad ay helaan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lagu soo dhaweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan oo iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa ay soo galbiyeen wasiirka deegaanka Najax ee duleedka degmada Beled Xaawo, waxaana gaadiidka dagaalka iyo ciidamadii farabadnaa watay. Maamulka degmada Beled Xaawo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa soo dhaweeyey, iyaga oo geeyey xarunta maamulka degmada ee Beled Xaawo.
Tan iyo shalay gelinkii dambe waxaa aad usii xoogeysanayay wararka la xiriira in Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalk Soomaaliya wadahadal toosa uu dhex maray, wadahadalkaasna uu ahaa mid ku dhowaa xilligaasi inuu guuleysto. Maantase waxaa la xaqiijiyey guuleysiga wadahadalada u dhexeeyey Farmaajo iyo weliba Cabdirashiid Janan. Arrintan dadka waa ay rogrogayaan, laakiin barqadii maanta warqad ka soo baxday madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba xilkii wasiirnimo laga qaaday Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, islamarkaana waxaa maamulka Jubbaland warqadan uu ku shaaciyey dikreetada inay soo baxday 4 maalmood ka hor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilka qaadistan waxa uu ku sameeyey wasiirkiisii hore ee arrimaha amniga Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kadib markii uu shaaciyey in wadahadal toosa uu kula jiro dowladda. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Madoobe marnaba laguma shaacin xilka qaadista iyo waxay ka dhigan tahay, laakiin waa laga gaabsaday. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in Axmed Madoobe aad uu uga carooday xilligan oo dagaal culus uu ku jiro in garabkiisa uu ka baxo Cabdirashiid Janan oo ka mid ah ragga uu ku tashanayay ee gobolka Gedo shafka u garaacday in gacanta Jubbaland ay kusoo celin doonaan. Haddaba maanta maxaa ka dhacay Beled Xaawo? Janan ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan marka uu gaaray galabta Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa halkaasi banaanbax kooban oo lagu soo dhaweynayo kusoo biiritaankiisa dowladda sameeyey dadka deegaanka, banaanbaxaas oo dowladda inay soo qabanqaabaysay la rumaysan yahay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlayay goobta lagu soo bandhigay Janan ayaa sheegay in dowladda ay si rasmi ah heshiis ula gashay Janan. Waxa uu sheegay in Janan uu muhiim u yahay nabadda gobolka Gedo, islamarkaana uu gartay inuu u hiiliyo qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena dadaal ku bixisay dowladda Soomaaliya. Innaga oo ah wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaan kula kulannay wasiirka duleedka Beled Xaawo. Wuxuu ku yimid garasho uu wasiirku gartay inuu u hiiliyo qarannimada iyo dadaal ay bixisay dowladdu. Wasiirka waxaa weheliya ciidamo badan, kuwaasi oo iyana ku biiraya ciidanka qaranka. Tallaabadan waa mid ka farxinaysa qof kasta oo jecel qarannimada Soomaaliya, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wuxuuna ka nixinayaa cid kasta oo cadow ku ah qarankeena. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo wata ciidamo fara badan oo tiradooda lagu qiyaasay 400 oo ciidan ayaa iminka ku qanacsan in dhinaca dowladda uu soo wareego, markii ay caddaatay in Cabdirashiid Janan uu wadahadallo la furay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya. Qaar ayaa qaba in goor sii horeysay markii Cabdirashiid Janan uu ka tegay magaalada Muqdisho, lana sheegay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho, in baxsi aysan ahayn, laakiin qorshe gaar ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay uu ku baxay, halka dadka kale ay sheegayaan Farmaajo in hab qabyaaladeed uu ku wajahay arrintan, islamarkaana uu doonayo inuu xaqiijiyo sidii gebi ahaanba usoo gabagabayn lahaa rajada Axmed Madoobe uu ka qabo in doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo saameyn uu ku yeesho.
Farmaajo mudaxileedkiisa waa uu dhammaaday. Cabdirashiid Janan isagaa horay ugu tilmaamay inuu yahay dembiile galay dembi qaran. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan Amnesty International, ayaa ku eedeysay ninkaas in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo si looga jaasiyo ama looga aargudo gaboodfallo dhinaca bani-aadanimada ah oo uu geystay. Waxaana aan la ogaan karin Cabdirashiid Janan iyo xilligan waxa uu kusoo kordhin karo dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka kale ee dhinaca siyaasadda haddii aynu eegno, magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada uga socday dhaqdhaqaaq lagu doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xogta hadda soo baxaysa waxay muujinaysaa in beesha caalamka ay si weyn uga hor yimaadeen isku dayga lagu doonayo in xilligan lagu xaqiijiyo in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo doorasho aysan soo naasacadeen. Beesha caalamka waxa ay soo saareen, daawadayaal, qoraal xasaasi ah oo ay ku shaacinayaan inaysan marnaba taageeri doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ee waqtigooda uu dhammaaday. Qoraalka kasoo baxay beesha caalamka ayaa kusoo aadaya xilli ay baahisay inta badan warbaahinta Soomaaliyeed xog ku saabsan inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku shiray Hotel Decale, islamarkaana baadigoobaya in guddoonka golaha shacabka ay horgeeyaan mooshin ay muddo kordhin ugu sameynayaan madaxweynaha, islamarkaana ay sheegayaan in inta doorashada laysaga afgaranayo madaxweynaha ugu yaraan 2 sano uu u baahan yahay in xafiiska uu sii joogo. Qoraalka beesha caalamka oo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya soo maray ayaa lasoo dhigay barta Twitter-ka, waxaana lagu sheegay muddo kordhin hanaan doorashooyinka isdhinac socda ama doorashooyin aan loo dhammayn aysan marnaba heli doonin taageerada beesha caalamka. Dhammaan hogaamiyaasha muhiimka ah ee Soomaaliya waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri, iyadoo warka kasoo baxay beesha caalamka intaasi uu ku daray: waa waqtigii wadahadalada aan rasmiga ahayn ay sii socon lahaayeen si laysugu raaco kulanka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Saaxiibada caalamka waxa ay ku celinayaan inaysan taageeri doonin hanaan doorasho oo hal dhinac ama kuwo isbarbar socda ama hindise kasta oo hogaaminaya muddo kordhin lagu sameeyo muddo xileedyadii hore, ayaa lagu yiri qoraalka Twitter-ka ah ee UNSOM xafiiskooda soo maray. Tani waxay muujinaysaa in beesha caalamka marnaba aysan ogolaan doonin in madaxweyne Farmaajo muddo kordhin uu samaysto. Marka la eego, waxaa soo baxaysa inay suuragal tahay in xubno badan oo kamid a beesha caalamka ay qaataan go-aano deg deg ah oo ay ku jarayaan dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya, taasi oo xaalad culus dalka gelin karta. Haddii aynu ku laabano dadka ka hadlaya ama dalalka ka hadlaya xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, waxaa ka mid a dowladda Norway oo saacado ka hor ku amartay Villa Soomaaliya in xil wareejin deg dega ay samayso, laakiin dib ayay u saxday qoraalkaas oo qoraal kale ayay soo saartay. Dowladda Norway ayaa saacado kadib dib uga laabatay qoraalkii ugu adkaa ee ay kasoo saarto khilaafka doorashada Soomaaliya, kaasi oo ay si cad uga dalbatay Villa Soomaaliya in xukunka ay wareejiso. Qoraalka cusub ee kasoo baxay safaaradda Norway ee Muqdisho lana soo dhigay Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Norway ay dhexdhexaad ka tahay dhaqdhaqaaqyada gudaha, islamarkaana ay rabto doorasho deg deg ah, halka markii hore ay dalbatay in Villa Soomaaliya xukunka deg deg ku wareejiso, taasi oo ay si weyn uga caroodeen taageerayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda. Safaaradda waxay jeceshahay inaan caddeyno inaan waxa aan rajeynayno aan aragno ay tahay doorashooyin deg deg ah oo nabdoon oo ku dhisan heshiis. Norway oo ah saaxiib iyo jaal muddo dheer Soomaaliya ay leedahay, dhexdhexaad ayay ka tahay kana ahaan doontaa ikhtiyaarada gudaha ee ay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaana qoraalkan uu laabta u qaboojinayaa madaxweyne Farmaajo oo u arkayay Norway inay la safatay guud ahaanba mucaaradka isaga dhaliilsan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu dib ugu laabano wararka la xiriira Cabdirashiid Janan, waxaa su-aal ay ka taagan tahay Cabdirashiid Janan kusoo biiritaankiisa dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya maxay ka dhigan tahay? Waxaa la aaminsan yahay in marka la eego fasiraada laga bixinayo in xilligan oo aakhiro saaca uu isku dhiibo dowladda federaalk Soomaaliya inay tahay arrin qabyaaladaysan oo lagu bedelayo dagaalka gobolka Gedo oo marba weji soo yeelanayay, iminkana lahaa wejigii ugu adkaa oo Axmed Madoobe culays badan uu kala kulmayay. Haddaba kusoo biiritaanka Cabdirashiid Janan ee dhinaca dowladda waxaa meesha uu ka saarayaa dagaalkii hore ee dad badan ay isha ku hayeen oo ahaa in Jubbaland ay dagaal kula wareegto dhinaca gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa suuragal ah In uu caddeeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Cabdirashiid Janan uu yahay haliyey dalka u shaqaynaya, ciidanka xoogga dalkana kaalin muuqata ka qaadan kara horumarada ay ka sameynayaan dagaalka Al-Shabaab. Laakiin waxaa soo baxaysa in madaxtooyada Jubbaland si kale arrintan ay u dhigtay, islamarkaana mas-uul ka tirsan madaxtooyada Jubbaland oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebook ayaa yidhi: "Waxaanu haysanaa wax ka duwan waxa dadku ay hadal hayaan." Xirsi Gaani ninkan oo lagu magacaabo waxa uu yidhi: "Waagii uu Cabdi Bile orodka 1500 ee kilomitir qaaday ayaa hooyadiis lagu yidhi, 'Wiilkaagii ayaa adduunka ugu dheereeyey.' Intii wax kale laga sugayey ayay tiri, 'Maandhow, kii iisoo qaban jiray markuu iga cararo ayaaba jooga.'" Taasi oo ka dhigan in Cabdirashiid Janan haddii meesha uu ka tegay ama guul uu gaaray, qof isaga ka sareeya kana awood badan uu joogo. Jubbaland haddii ay xilkii ka qaaday Cabdirashiid Janan, dagaalka Jubbaland iyo gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya salka ku haya xaggee ayuu ku biyo shuban doonaa? Waa su-aasha taagan ee la ogaan doono toddobaadyada soo socda halka ay ku biyo shuban doonto.
Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa waxay warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar channelkeena, lana wadaag asxaabtiina kale si ay uga mid noqdaan daawadayaashada cusub. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noogu xirantihiin.